5 oo ku beegan 4ta bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo shaaciyey hadallo kalena rabitaanka Netanyahu ee dagaalka Gaza ku aadan. Haddaba maxay yihiin arrimahan cusub ee welwelka ku abuuray Netanyahu iyo wasiiradiisa dagaalka u ooman ee ka soo yeeraya ciidamada? Warar xasaasiya iyo xog layaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurahan. Dagaalyahanada iska cabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgal kale oo ay ku baagsadeen ciidamada duulaanka ah. Dhinaca kale, Israa'iil oo furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey ayaa duqayn ba'an ka wada Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo maanta oo keliya dad ku dhow 50 qof in lagu dilay. Iiraan oo albaabada ka soo xiratay Maraykanka una sheegtay inaysan gelayn wadaxaajood xilligan. Mas-uul sare oo Iiraani ah oo caawa shaaciyey in Israa'iil ay la soo xiriirtay ayna ugu hanjabtay in ay dilayso. Ku dhowaad 40 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen shil baabuur oo culus oo ka dhacay waddanka Tanzaniya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay.
He did it for real, man. That nigga crazy.
Ma rumaysan kartaa in waxa diyaaraddan ay daadinayso ay tahay lacag oo weliba lacag rasmi ah oo dollar ah? Haddaba maxay tahay sababta lacagtan cirka looga soo daadiyey dadka ku nool magaalada ay deganaayeen? Waaba lacag sida roobka cirka ha kaaga soo daadato. Wacda meeshaas aadis bay rabta ma istiri. Sheekadan xiisaha leh iyo weliba dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, gaar ahaan war culus oo ka soo yeeray saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Haddaba danjiraha Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Siciid Erwani, ayaa farta ku fiiqay in aysan jiri doonin xaalad ku habboon in wadahadal lala galo Maraykanka xilligan. Waraysi uu siiyey telefishinka CBS ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa Irwani waxa uu ku yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in Maraykanka aynu la yeelano wadahadal, laakiin xaaladdu imika ma ahan mid ku habboon." Irwani oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: haddii Maraykanku isku